Shaqaalaha aanu ku heshiisiinay meesha ee maamulayaana inay dib dambayse aan loo ogolaan doonin lana aqbalaynin khilaaf dambe, tallaabo cad laga qaadi doono. Arrin kasta oo nabadgelyo darro abuuraya oo haddana khilaaf abuuraya oo haddana nabadgelyo darro keenayana u dulqaadan mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa.
Haddii arrinkaasi maanta aynu u fadhinaa ay wax ka soo noqdaan, aynu goobjoogga iyo markhaatiga ka wadannahay inaynu tallaabo kale oo dowladnimo aynu qaadi doono oo aan mar dambe laga wada hadli doonin.
Dhaamkaa waxaa ku baxday lacag ku dhow 1,194,000 oo dollar. Biyaha uu qaadaa waa biyo ku dhow 780,000 oo foosto ayuu dhaamkaasi qaadaa. Waa dhaamamka ugu waaweyn dalka. Hoos wuxuu u qodan yahay 8 mitir. Dhaam 8 mitir hoos u qodani kuma yaalo dalka.
Waxaan halkan ku caddaynayaa khilaaf in badan soo jiitamayay in maanta la gebagabeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadad ayaa ku guulaystay go'aanka gaadhista iyo soo afjaridda khilaaf maamul oo hadheeyey dhaamka Mataanaha ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, kaasoo muddo soo jiitamayay, horena go'aamo uga soo saareen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne. Kulanka lagu shaacinayay go'aamada lagu soo afjaray khilaafka dhaamka oo ka qabsamay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha guud ee gobolka, agaasimaha amniga ee gobolka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo xubno iyo wakiilo ka socday xubnihii uu ka dhexeeyey khilaafka maamul ee dhaamku. Ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu soo qaatay khilaafkani, marxaladii uu soo maray iyo sida ay u suurto gashay ka go'aan gaadhista khilaafkaasi Nagii Faysal Carab, xogayaha gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne.
Waxaynu halkan u fadhinaa gebagabada iyo soo gunaanadka khilaaf muddo soo jiitamayey oo ku saabsan dhaamka Mataanaha oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaa halkan jooga maamulkii degmada, saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha iyo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexo isagu inagu hogaaminaya, Professor Axmed Maxamed Cadaad, iyo dhinacyadii uu khilaafku soo kala dhex galay. Khilaafkaasoo in muddaa soo socday oo wasaaradduna ay go'aamo ka soo saartay, wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankeenu wuxuu daaran yahay un maanta soo afjaristii khilaafkaas iyo inaynu ayidno go'aamadii ay ka soo saartay wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah gobolkii Maroodijeex oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Maroodijeex.
Waxaan u fadhinaa xalinta dhaamka Mataanaha hoos yimaada degmada Faraweyne. Dhaamkaasi khilaafkiisuu soo jiijamayey, fayskiisii u horreeyey waxaanu galnay bisha Rabadaan, maalintii maalin ka harshayd baanu galnay. Maantana waa fayskii u dambeeyey gabagabadaha, saasaan kusoo afgoynay. Hadalkaygu maanta wuxuu ku soo ururin ku daaray hun in khilaafkii sidaa ay xarunta gobolka Maroodijeex oo nagu hogaamay barsaabku aanu kusoo gabagabaynay.
Haddaan in yar ka bixiyo dhaamka Mataanaha, waxaa bixisay dhaamkaas African Development Bank baa CARE soo marisay. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhuna waxay lahayd implementationka. Bacdana waxaa laga dhigay geomembrane-ka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland waktigii dowladdii hore. Dhaamkaa waxaa ku baxday lacag ku dhow 1,194,000 oo dollar. Biyaha uu qaadaa waa biyo ku dhow 500, 780,000 oo foosto ayuu dhaamkaasi qaadaa. Waa dhaamamka ugu waaweyn dalka. Hoos wuxuu u qodan yahay 8 mitir. Dhaam 8 mitir hoos u qodani kuma yaalo dalka. Waxaan maanta u joognaa maamulidda iyo sidii dadka deegaanku dhaamka uga faa'iideysan lahaayeen, iyada oo loo raacayo habraacyada ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 49, iyada oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Wasaaraddu qodobay ka soo saartay dhaamkaas, qodobadaas oo lagu hagi doono maamulidda iyo si dadku uga faa'iideystaan.
Runtii dhaamka Mataanuhu waa dhaamka ugu weyn, wuxuu ka mid yahay dhaamamka ugu waaweyn dalka. Sidaa uu agaasimuhu sheegay, 8 mitir buu hoos u qodan yahay. Waana waxa weeyaan haddii uu buuxsamo waxaa la qiyaasaya ilaa 5 sano ilaa 6 sano in ay laga cabayo. Taasina waxa weeyaan waa guul deegaanka iyo qarankaba usoo korodhay. Runtii waxaa muhiima un aan ku dardaaraya maamulka ceelka, waxaan innagaa iska leh, Inaynu wixii aynu haysano ilaashano, heshiiskaa iyo go-aankaa aynu isla qaadanina sidiisa loo fuliyo. Waxaan ku darayaa, haddii arrinkaasi maanta aynu u fadhinaa ay wax ka soo noqdaan, aynu goobjoogga iyo markhaatiga ka wada nahay, inaynu tallaabo kale oo dowladnimo aynu qaadi doono oo aan mar dambe laga wada hadli doonin.
Geestooda xubnihii khilaafka maamul ka dhexeeyey ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay aqbaleen soona dhoweynayaan go'aamada laga gaadhay khilaafkoodan muddada soo jiitamayey.
Kana wakiila Axmed Siyaad oo Xasan iyo Cali Siyaad, guddoomiyuhu arrintaa uu soo gebagabeeyey si fiican baan u qaadanay, waanu ku faraxsannahay, waan ku qanacsannahay, ilaana nagu anfaco.
Waxaan halkan ku caddaynayaa khilaaf in badan soo jiitamayey in maanta la gebagabeeyey. Annagoo dhan waxa weeye degmadii oo guddoomiye guddi ku-xigeen ka joogo, isuduwihii wasaaradda biyaha, agaasimihii wasaaradda biyaha, arrintaasoo horseedna uu noogu yahay guddoomiyaha gobolka. Anigoo markaa ku hadlaya, waxaa jira laba xubnoodoo naga maqan oo waxa weeye maamulkii ceelka shaqaalaha ka mid ah. Anigoo ka wakiila markaa nimankaa, waxaan halkan ka caddaynayaa waxa weeye Khadar Cabdisalaan Sheekh iyo Shuhur Dayib Sheekh weeyaan labada nina maqani. Anigoo ka wakiila markaa nimankaas, magacaygu yahay Mustafa Axmed Iimaan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanu ku qanacsannahay heshiiska.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo dadaal dheer kadib eebba ku guuleeyey xal u helidda khilaafkan muddada soo jiitamayey ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aamada lagu soo gebagabeeyey khilaafkaasi iyo in ciddii xagaldaacisa go'aamadaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciya.
Waxaynu halka kan u fadhinaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex arrin khilaafa oo soo jiitamaysay muddo badan oo ku saabsanayd khilaaf maamul oo gabagabeeyey ama ku habsaday balliga Mataanaha ama dhaamka Mataanaha ee degmada Faraweyne. Waa khilaaf maamul ayuu ahaa. Markaa maantuu soo gabagaboobay, Ilaahay baana mahaddaa iska leh inuu soo gabagaboobo. Biyihii galay gugii hore ama dayrtii hore aan ujeedaa, biyihii galay jiilaalkan oo dhan way ku jireen, iyadoo biyihii hore gugii hore buuxiyey ee galay ay ku jiraan buu xilli roobaadkanna isagoo sidii ugu jira ayuu ugu yimid. Waa balli weyn oo aada u qiimo badan, sida ay noo sheegeen wasaaraddu iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku. Degmada Faraweynena balliyada ugu waaweyn ee dalka ayuu ka mid yahay. Khilaafkaasi wuxuu u dhexeeyey dadkii maamulayey, xubnihii maamulayey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay geysay oo deegaankana ah ayuu khilaafkaasi ka taagnaa. Marxalado badan buu soo maray khilaafkaasi, mar wasaaraddaa gashay, mar degmadaa gashay. Aakhirkii xalkii wuxuu noqday, iyadoo aanu haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex annagu aanu inta badan ku fooganahay xalinta khilaafaadka ee bulshada dhexdooda, ayaa hawshaas aanu gallay. Waxaanaanu tix raacnay oo aanu ku ayidno, aanu raacnay qodobadii hore ay wasaaraddu usoo saartay horumarinta biyuhu. Waanu ku ayidnay, waanaanu ku raacnay, waanaanu la xalinay. Xalkii aanu keenayna dhinacyadii isku hayey way aqbaleen. Dadka isku hayey waxa weeye shaqaalaha, afar shaqaalaah: Mustafe Axmed Iimaan baa ka mid ah, Khadar Cabdisalaam baa ka mid ah, Axmed Siyaad Aw Xasan baa ka mid ah iyo Shukri Dayib Sheekh. Intaas ayaanu ku heshiisiinay. Iyagaa maamulaya, iyagaa si siman u maamulaya, iyagaa lagu ogyahay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Faraweyne iyo agagaarkeeda in arrintaas aanu soo afjaray maanta, sidaana gobolka Maroodi Jeex uu ku galay lana soo afjaray, iyaday goobjoog ahaayeen wasaaraddii, Ilaahay raalliha ka ahaadee, iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay goobjoog ahaayeen, iyo madax sare oo ka mid a gobolka Maroodi Jeex, oo uu ka mid yahay xogayaha gobolka Maroodi Jeex, oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex. Saasaanu koos ku soo afjaray.
Waxaan markaa la dardaarmayaa guud ahaan shaqaalaha aanu ku heshiisiinay meesha ee maamulayaana inay dib dambayse aan loo ogolaan doonin lana aqbalaynin khilaaf dambe, tallaabo cad laga qaadi doono. Arrin kasta oo nabadgelyo darro abuuraya oo haddana khilaaf abuuraya oo haddana nabadgelyo darro keenayana u dulqaadan mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Dadka reer Faraweyne iyo agagaarkiisana waxaanu ku boorinaynaa inay iyaguna maamulka loo sameeyey ee wasaaraddu u samaysay, khilaafkoodiina maanta aanu soo afjarray haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, inay iyaguna ilaaliyaan oy ayidaan oy uga dambeeyaan, guud ahaanna ay la shaqeeyaan afartaa qof ee maamulka haynaya, maamulka balliga haynaya.